Madaxweynaha fashilmay Xasan Sheekh Maxamuud oo gebi ahaanba laga kala tegay kooxda mucaaradka kuwa asaga kasoo horjeeda dowladdiisa. Afhayeen u hadlay oo la yidhaahdo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ahana hogaamiyihii hore ee kooxda argagixisada ee gobolkoodu sii dhacaa, waxa uu sheegay 15-kii May inay ahayd maalin madoow oo sida uu hadalka u dhigay waddanka Soomaaliya la hoosgeeyey dowladaha Jabuuti, Imaaraadka, Kenya iyo Uganda. Halkaa wuxuu sheegay ninka la yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud inuu yahay nin aan waxba xiirin, dantiisana ka dhex arkay meeshii $100 akoonka lagu shubo, aan dhahay $100,000 akoonka lagu shubo, inuu ku iibsado, sida uu Shariif hadalka u dhigay, danaha dalka Soomaaliya oo dhan. Halkaa markay marayso dawaad ogeedeen madaxweynaha waxyaalo badan baa lagu xama jira, laakiin hadda mucaaradkiia waxay leeyihiinba dal iyo dad meel noo yaallaa ma jiro. Waxaa nahay qayb Uganda ka mid a, qayb Jabuuti ka mid a, qayb Kenya ka mid a iyo qayb Imaaraadka ka mid a. Xaaladdu marka halkaa maraysa, marka waxa waaye in qoray la tuuray khajaftiisa lagama naxo. Ninkaa shalay markii la dooranayay iyo inta doorataba intaas dowladooda la sheegaa horta wadata. War soo dhawaada, habeen wanaagsan iyo maalin wanaagsan, qofba waqtigeeda. Channelkii guud weeye, share iyo like dhac kusii, pagekana follow soo, YouTube-ka subscribe. Maanta aan waa iskaba maqnaa. Halkan bay doorasho nooga jirta guud ee waddanka, halkaaboo doorashadii ee hadda weli socota, sida la sheegana lasoo xiri doono 3 saac oo habeennimo, haddana ay ka dhiman tahay 2 saac. Marka hadhee saddexaa ka dhiman, saddexdii weli dhiman, 3 saacadii kadib baa lasoo xiraya. Waa iskama maqnay. Halkaa iyo siyaasadaha Soomaaliyana kama marnayn, waad ogtihiin dal iyo dad burbursanaan ka imaana. Marka waa inaan ilna ku fiirina, ilna aan meelahayna kale uga qaraabanaa. Marka indhaindhaynta aan soo indhay indhay waxay dadka Soomaaliya horey u ogaayeen oon cusbayn oo laakiin lagu celinayo oona jirin indhooliya dhagoola ama qof Faransiis iyo Chinese ku hadlaya idiin wada. Waxaad ogeedeen teendhada Afisyooni in 2 sano ka hor lagu doortay bishaan oo kale 15-keedii ninka musuqa ku taqaqusay, caalamkan u yaqaana aabbaha musuqa Soomaaliya, kaasood moodo nin rajannimo kusoo koray inuu dhargaaba aaminsanayn oo waxa walba ka hormariya dantiisa shaksiga. Annagoo og in Soomaaliya dowladdeeda horta wax la yidhaahba aysan jirin, anugu dadka lagu sheekeeya waa la yaaba, ama kuwa ku sheekaysto ama kuwa qayaaliga. War dowlad Soomaaliya waxaa la yidhaha wadankii Jamhuuriyadda Soomaaliya 18-keedii gobol iyo degmooyinkeeda qof ka taliyo oo qofuu magacaabiyo xukunkiisa iyo waraaqdiisu ka shaqayso. Laakiin nin aanan gobollo wadankii kamida tiigi karin oo haddana madaxweyne sheegana, haddana wuxuu isku sii dayay inuu wadankii iibiyo, inuu haddana dadkiiba iibiyaba, haddana meelihii xataa isbitaaladii dadka lagu daaweyna uu iibiyo. Marka taas marka waxay dhibaato ku tahay inta uu la joogo, ilaa Soomaali kala kor kama saarno. Soomaaliya 91-kii dowladeedu bashkalax markay tiri, nin walba gobolkiisii asal ahaan sinjiwaa ma guuraan, qof walba meeshuu ka yimid oo aaday, bartaas buu ootay, calanna waa samaystay, astaan u gooniyana waa samaystay, ciidan u gooniyana waa samaystay. Wadankii marka waxaa isku soo heray meeshii caasimadda la dhihi jiray iyo dadkii meelaha kale aado soo shaqo tegay. Waa lasoo shaqo tegay, waa baxnay, xaggaa baan meelo soo jaafjaafanay, waa soo rogaal celina, rogcadaygii soo rogaal celi, xamartaas baan iska imaanay. Dowlad baa jirtaan dhaanino, marka beesha caalamka wax bajad la yiraahdo uga wada qaadanaynaa, laakiin xaafadeyda in la tagaa anugu ma onkoli wax inta ka jiran ay ka shaqeeyaan. Laakiinse dowladda Soomaaliya waa lama taabtaan laynaa, calankana waa ruxaynaa, waana sacbinaynaa markay xaflad jirto. Halkaa marka ballantu waxay ahaaday in qofkii sida loo tuugsado si fiican u yaqaano ama xishoodka Alla ka qaaday oo dadka xeryaha ootay wax uga keeni kara adduunka magaca Soomaaliyeed in meeshaan la keeno. Meeshaan horta markeedii hore sida saxda ah, haddii dowlad la rabo Soomaaliya inay ka dhalato ama la soo kabto, haddii lakufo waa la istaagaa, waddan burburan uguma horeyna dib Soomaaliya dowlad looga dhisa haddii la rabo. Marka horeba Xasan Sheikh iyo waxa lamidaba lama doorteenba iyo qof Muqdisho ka yimid. Dadka reer Muqdisho ayagaaba nolol ahaan adduunka 300 sano ka dambeeya mogta iyo hareeraheedu. Laakiin ujeedka ninkaa marka horeba loo keenaa waxay ahayd waryaan waxba gelin, waxaad naga ilaalisaan qof dowladnimo keeni karo ama han dowlad leh ama uu ku jiro hami Soomaalinimo ama maalin dowladna noqda, naga ilaaliya. Sababtoo ahaa la yidhi inta aan hadda haysanaa nooga fiican Soomaaliya dowladeed oo midowdo oo la isdhex galo. Marka taydu ii gooni, taadana kuleliyaan samaynayna. Markaan samayna laakiin waxaad naga ilaalinaysaan qab qof leh, qarannimo qof leh, Soomaalinimo qof leh, bilu-aadinimo qof leh, qof dowlad keeni karo, adduunkan u sheegi kara Soomaaliya inaysan dhiman, ay sariir saaran tahay, welibana ay weli dhaawaceeda uu fudud yahay. Naga ilaaliya, codka ka ilaali. Meelahayna noo oodanay noogu imaanaan gobolladan aan gooni goonida ulaynahay, maamul goboleedan baana lagu imaanayaa, wixiibaa dowlad dhaxaa imaanayso, naga daaya. Marka.
Marka hore waxaa loo sameeyey sheekada horta federaal dowlad dhax waa la isku dilaa, federaal dhexdana isugu imaano, dhexdii haddana federaalka waxbaa lagu sii dara. Halkaa markay maraysa marka ninkan waxaan horta loo cambaareen Xasan Garguurta la yidhaah. Markii hore waxa loo keenay intaasna idiin soo sheegay: iga ilaali nin qable, iga ilaali nin soomaalinimo rabo, iga ilaali nin dowladnimo rajo ka qabo, iga ilaali nin wax keeni karo, naga ilaalisha nin xaafadaha noogu imaan karo dowlad wado. Ilaa wax fiican haddii la keenaa dhow lama diidi kara mogta. Gobol hebel ama maamul goboleed hebel waa fallaagaa leleeyahay, beesha caalamka waraaqay soo saaraysaa. Laakiin nin dhintay oon waxba wadin oo isla xaafadii uu joogay isbitaallada ka duminayo, hadhow beesha caalamka maamul goboleed ama qolo gooniya cadaadis kuma saari karta in dowladiid ama ay fallaaga yihiin. Sababtaa waxaa la tusaa ciidamadii Maraykanku tababaray, bariiskoodii, jawaankii Maraykanka oo suuqa lagu gadoohayo ama shidaalkii Maraykan laga keenay oo isla suuqa wiil Xasan Sheekh adeeg u yahay geerishkiisa lagu iibinayo. Taasaa marka waxay leeyihiin kuwii waraaq soo saari lahaa meel loo soo laabtaa maba jirto. Ilaahay oo fasahaadkiisa oon idinkiina war iska ilaaliya, sida ha ahaato. Marka 4 sano kasta saanay ku dhammaanaysaa. Haddana Xasan Garguurte waa xariif fahansan intaasa sheegay, waa fahansan yahay, anigu nagama dhageera nagamana aqli yaro. Wuxuu ku talagalay marka maadaama aynaba dowladba imaanaynin, afartaada sano wax meel dhiga, hadhowna war ka soo baxa lagu yidhahdo Daljirka Daahsoonay meelahan fagax iyo inta ciidamo la keeno dhufayse la qoto, war meesha ka soo baxa lagu yidhahdo, kadibna iskaga soo baxa, waxba kaama gelinba. Haddii aanaba Soomaaliya imaanayno, naba meel u oodantao la kala tego oon la isku soo noqonayno, sidii wax ku socdaan si laiskugu imaana aynu u ekayn, ama nin dowladnimo rababa in marka hore la doorto ama wax gala ama wax keeni karo ama deegaankiisa nidaamsaday mid kale ku dareema aan marka horeba la rabinba. Anigana maxaa shuddo iyo shoo bari iyagaba dhigaayo, maxaa waqti iskaga dhumiyaa? Ka soo qaad Geella waxaan ka helaa ka qaad, Uhuru waxaan ka helaa ka soo qaad, maxaa William Ruto waa kii ka dambeeyey, Museveni ka soo qaad, Imaaraadka Abu Dubay ka soo qaad. Waxaa iska meel dhigo ilmahaada iskama magacaabo, birina ayagaaba isoo saaraya. Waxaa iga galay marka jawiga horta Soomaaliya guud waa kaasa. Qofkaan ka dhiragsanayn, qofkii dowlad rajo ka qabo, qofkii waxa waaye hami kale iskaga jiro, ma fikirtid. Dadka Soomaalida waxa waaye dadka keliya oo barnaamij kasta oo loola yimaadaan laga fulsan karo. Wallahi anuu hadda Soomaalida qiimeynaan ku sameeyey guud ahaan. Markaan dadka Soomaalida qiimey, marka waxaa iisoo baxday dadka Soomaaliyeed oo dhan meel walbay joogaan, xataa kuwa Jigjiga jooga ku dar iyo NFD, inay yihiin dad inta mashruuc loola yimaada laga fulsan karo. Waad ogtihiin niman argagixisaah oo dadkii dilaya yimid, diinaa wadnaa layidhi, way qaateen dadku, fikirka waa laga gadi karaa. Hadda nin Xamar xataa qaybo ka mid ah aanan tegi karin aa madaxweyne sheeganayo inuu dowlad keenayo moodaan, fikirkiisu ka gadooya. Dadka Soomaalida marka waa dad mashruucii loola yimaado dhan laga fuli karo. Marka kooxaha mucaaradka hadda oo dowladda dhaliilaa waxay leeyihiin ayagoo ogaay awalba waxaa jiro markay sii arkeen ayaga naftirkooda hadda dantahayna uma qaylina isla Shariifkan haddii la keeno isla kuwii hore ama Xasan ama ka horreeyey oo oon samayna, laakiin hadda wuxuu u qaylina waa barnaamijka danta adigu leedahay dadka ka fulisay ka tahay Shariif mooge. Ilaahu Soomaali dowlad ka dhali kama ah. Wuxuu isleeyahay marka ama dadka tustaa. Maxaa marka ku dhacay? Hilibaa meel la suray, mukulaala gaari waa is u faytir. Maxaa marka dhacay? Nimankaa marka qabqablayaasha ama xoogaa caancaanka ismoodo, markuu odagaanu meesha yimid waxay filayaan dheraga in gacanta la wada gashto, wax la wada cantoobsado, 4tan sane wax laysla dhaco. Xasan marka wuxuu sameeyey only me oo ka dhigay, ani kaligay waxba igama roona. 4 sano hadday dhammaanaysaa, birina ciddii soo saaraysa waa adinka nacayba jacayl kale ma jira. Filada ninkii galaa la soo saara ama kursiga ninkii joogaa gaal. Cabdullahi Yuusuf aa yidhi mogta, Allah u naxariisto. Marka qoladaa marka hadda qaylinayso wixii gacanta in laysla gashta la rabay oo ninkan loo keenay dowlad dhalamaysa, Xasana tuugsiga nagu xariifsan, laakiin wuxuu soo tuugsadaan wada qaybsanayna, saasaa lagu doortay. Albaabadii ka xirtay marka only me ka dhigtay. Only me markuu ka dhigtay marka annaga waxay noo gadaan marka dad ayagu Soomaalinimo rabo oo Xasan la yaaban, annaguna laakiin awalanba sii ogeynaba Xasan waxa uu yahay iyo waxa meesha yaallo iyo Soomaaliya weligeedba intay dowlad ka dhalato ilaa dhul Burciya, Hargeysa iyo Boosaaso iyo ilaa Gedo, gees ka gees waddan Soomaaliya la yidhahdo hal dowlad lahoo hal waraaq iyo hal boona canshuur ay ka wada shaqayso iyo hal madaxweyne waraaqdiis inayna imaanayn, qof kastaa wuu ogyahay. Kii ay shaki uga jirto taas marka kaas waaba xanuunsan yahay, laakiin qof kastoo aqli u saaxib wuu ogyahay inaynaba weligeed dhicin. Dadku aad bay u kala fogaadeen, haddana dowlado u gooniya samaysteen. Marka nin walba wuxuu u qaylinaa markuu leeyahay Xasan waa saan, waxa waaye shalay Xasan waxaan u keennay inaan wax isla xadno, laakiin kaligaana xaduu yiri. Marka waan sheegaynaa, waxaan leenahay Imaaraaduu naga iibiyey, laakiin isla ayagaa shalay baday iibinayaan. Kan hadda qaylinayo faruurta xune Shariif Beejo isla shalay asaa bad iibinaya. Marka guud ahaan waxaan kusoo koobaa ummadda Soomaaliyeed.
Dad barnaamijkii la raba laga fulsado, idaacadda inta warka loo soo mariyo, sidii la rabo loogu soo dhigo, sidii la rabana looga gado. Dadka Soomaalida yay noqonin aragtiyaasha meeshan dowladda wax la yidhaha ma imaanayso. Adigu gurigaadaa ku quseeya, xaafadaada ka adkaaw, dowladna ma imaanayso. Meesha aad joogtidna maamulka ka jiro la shaqeey. Dowlad waxa lagu soo tuugsado Xamar joogtadii wax laga helaan ka hel, laakiin yaan lagu waalin. Hadda waxaan rabnaa, shalay ninaa joogay kan Xasana, ninka ugu warka badnaa xataa yiri oo Farmaajo naagu furay, nin ilma ka dhalaawa. Wuxuu iska kaani dhiga asugu inuu yahay mu'min Soomaalida loo soo diray, kanna uu yahay munaafiq. Haddana asiga markuu maanta yimid, asigaa ugu daranba, agoomihii iyo islaamihii asaayisidii wixii oo dhan oynaayba guryihii ku xoogaba. Kii shalay oo 100 markasii munaafiqsaya, kan marka maanta dhahay imaaradana laga iibiyaa, isaguna filin oo asugu wato oo dadka ka gadaa. Marka warkaanuu soo koobaya, dadka Soomaalida ka weynaada inaad noqotaan dad mashruucii la raba inta loo yimaado laga fulsado, warbaahinta sidii la rabo warka inta lagu soo dhiibo run mooda iska seeseexdo. Aragti adunku yeesha,